Colaadda Daarood. Idoor wuu raadiyey colaadda Ogaadeen. Idoor wuu raadiyey colaadda Dhulbaante. Idoor wuu raadiyey Daarood oo dhan colaaddiisa. Wakhti dheerna way qaadatay. Waxaan u malaynayaa inay taagan tahay aynu aragno enough is enough wakhtigii la isdhihi lahaa. Nafta adiga taa inaad been u sheegta iyo runta inaad u sheegtana waxaa fiican runta inaad u sheegto. Ilmahaaga inaad been ku korisa iyo cuqdad adigan bay wax ku yeelaysaa, isagana waxbay yeelaysaa, laakiin waxba ma taraysid. Idoor ilmihiisa wuxuu ku koriyey cuqdad Daarood. Idoor wuxuu ku koriyey ilmihiisa been. Idoor ilmihiisa wuxuu ku koriyey khayaano. Idoor wuxuu ku koriyey khiyaali uu naftiisa u sheegay buu heerkan ku soo gaadhay iyo sabir Daarood. Waxaan aaminsanahay Idoor wakhtigii loo jawaabi lahaa ee meel la saari lahaa uuna noqon lahaa qoysas ka tirsan Daarood oo qolaba qola qaaraanka la bixisay la taagan yahaan aaminsanahay. Dekadiisana weliba la qaadan lahaa oo Lughaye iyo Berbere la kala siin lahaa Absame iyo Dhulbaante. Wakhtigaa in la taagan yahay baan ugu aaminsanahay. Yes, we can, waa awoodnaa. Aan dib idin celiyo marka. Intaasoo dhan hadalkaygu arar buu ahaa. Laascaana wixii ka dhaca weynu isla ogey. War ordaya naga taga, warna dhaafa, war ilmihiinna nagala taga, war dhiiggiinna ma rabno. 9 bilood inay maati iyo carruur la dhacayeen madaafiic weynu isla ogeyn. Aakhirna in la moorodugay 500 oo nin oo maxaabiistana laga haysto oo ay addimada ka xidhan yihiin waynu isla ognahay oo ku guryaha garaacaya. Way aarsan waayeen. Xiniyaa diiday. Ogostan aan ku jirro, Ogosteedii hore, 25-kii Ogost ee hore bay ahayd waqtigii ciidankaa la qabtay. Idoor hadduu tabarhayo wuu soo dhaqaaqi lahaa. Ninna jidhkiisa biyo oogadiisa biyo kama hagradaa la yidhi. Laakiin maxaa diiday? Saqajaan weeye. Waa saqajaan. Qofku hadduu saqajaan yahay oo inagumeed yahay oo dhaqan uuna lahayn, Soomaalidu waa meesha ay ka tiraahda danley kibirtay laba geedi oo abaara baa la raraa. Inagumeedka ninka ah marka hore ee ayna rag isqabanin futadiisa irbadu ma marto. Rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedi a marta. Waana ta dhacday dagaalkii Laascaana intuu socday waynu ogeyn. Siqiir iyo kibiir, sodoh iyo sodog, ugaas iyo caaqil. Inkastoo anugu aan aaminsanahay Idoonuhuna caaqil iyo ugaas iyo wax ceesaan wax lagu aaminaba inuuna lahayn. Ulaa'ika humulkaadibuuna kuwii Qur-aanka laga yidhi kulligood inay yihiin. Shaksi anugu intuu soo istaagay oo midhiya soo istaagay eray saxa ku hadlayo Idoora ma arag. Dad badan oo idinka mid a waxaad dhahdaan waa Soomaali, Soomaali. Anugu ma aaminsani inay Soomaali yihiin Idoor. Anaaba ku sheegaya because qabiil kasta oo uu Soomaali yahay xiqdiga iyo beenta iyo waxa ay ku hadlahayaan qof bini aadama ku hadlo Soomaaliya haddaad soo heshaan waa Soomaali dadkaas. Taa ka soo gudub. Inta laga adkaaday oo dhebiga loo qoray baa la yidhi halkaa aynaa u dhaafin. Dhegaysta. Haddii inaba damiir ku jiro, dad xishoonhaya hadday yihiin, dad caqli leh haddii uu inaba ku jiro, anafi sanaf intay dhahaan bay dhihi lahaa ilmada reyaalow waanu khaldannay, war ma wiilashanadii noo soo daaye, inayna dad wada dhashay ahayn, inaan wax ka dhexaynin, inaan damiir isugu xigin, inaan dhiig ka dhexaynin. Waxaad ku garanaysaa 500 oo nin baa addimada ka xidhan oo caagadaha wato, maalin iyo caagadaha wata, meelaha weliba beeraha in lagu falo loo diyaar loo yahay haddii uu dagaalku sii socdo. Waxaad lahayo Idooro hadalhayo miyaa artay? Ma arag. Alacraabu ashadda kufran wa nifaaqan. Waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan, waa garasho la'aan, waa damiir la'aan, waa cuqdad meel fadhida. Soomaaliya balaadii dhegeysta. Waxaan rabaa arrinta Ceergaaba marka aan ka hadlayo. Wakaa hadda fiiri, wakaa ku reeraha annaga wuxuu leeyahay mataqaanaa Hartiga iyo idoorka innaga maxaa inaga galay? Ka mid baa iisoo qoraya reeraha annagii ah. Adeer, get lost baan ku idhi. Cabdicasiisow, Cabdicasiis Xasan, maxaa tiri? Hartiga iyo innaga maxaa inaga galay? Oo adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Urur Samaale marka uu Dhulbaanta weerarayo ee Urur Samaale Godabiirse ku dhimanayay ee Ciise ku dhimanayay, adigu yaa tahay? Marka adigu ma dhulkaad ka soo baxday? Dhulbaansada yaa la dhashay? Yaa u xiga dad? Damiirku soo inuu shaqeeya ma aha. Anigu sidaad u fikiraysa, adeer, uma fikiraayo. Ya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam reer Bani Israa'iil waktigii uu hanuunka iyo diinta soo gaadhsiiyey ee qulyaa ilkaafiruun ku soo degtay, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhacdaa waxaad caabudaysaan caabudi mahayo, anigana waxay aan caabudahayo caabudi maysaan. Soo ma ahayn? Adiga iyo anigu waan kala duwannahay, taasaan ku kala duwannahay, damiirkaan ku kala duwannahay saan isleeyahay, garashadana inaan ku kala duwannahay waa suurtagal. Inaan khaldanahay iyo inaad khaldan tahayna dadka meesha ku jira ayna kala sheegi. Kuma mashquulahay, waataan ka hadlaayey, horaan uga hadlay hadalkayga horena mada dhegaysanaynin baan u malay. Ka soo gudub oo qodobaynayaa dagaalkan kada hadda dhacay. Tii hore ee weynu islogar iyo media waxay la taagnaayeen iyada oo siqiir iyo kibiir addimada laga xidhay, ciidanka fasax waynaa galaabaya qaasha waynaa galaabaya qoyskan Dhulbaantee meesha joogaan soo qaqabano. Labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa weeye. Ninka ilaa iyo magaalada Hawaas la yidhaahdo ilaa iyo Gaarisa oo 5000 oo mayl ah, ninka intaa degan, ninka aaminsan inuu isagu wax yeeli karo ma aha. Inaan wax la yeelaynin buu og yahay, in la iska day buu og yahay. Laakiin hadduu og yahay inta lagu duulo idoor oo dhan inta lasoo qabto aayar dekadiisana in la isticmaali, gaaladaba waxa way ugu adeegi jireenoo waa kuwii garbaha ku qaali jireen, garbaha inay ku qaadayaan haddii la aaminsan yahay, ma ayna sameeyen waxay samaynayaan. Dadka bini aadamka ana arrin baan idiin sheegi. Ulkumaal iyo aqli kumaal buu dadku kala leeyahay. Qofna garashadiisa kaa celiso, qofna gacantaada kaa celiso. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Anigu waana idiin sheegay horeyna, waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegaya. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Indhaha markaad arta xabad ku dhufa ninka idoorka. Subaxii gabadh buu ku keenaya oo ku siinaya oo wallaahi. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Waa halka keli ah. Dhulbaanta waan hargadiranaynaa iyo iska daaya, waa Soomaali maaha. Aslongi idoor aad xabad la dhacayso, aslongi tollimadiisu ay imanaysa weeye. Gooja Cadda markii uu dhacay imisaan ka nasnayn hadda muddo shan nin oo Naaleeye Axmeda baa lagu dilay Ceer Gaabo. Dagaalkii wixii ka dambeeyey tallaabo lagama qaadin. Idoor inu xoolayahan kuu sheegaya, anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, meel baana saarahayaa. Miidiyaha hadda dadka hadlahaya idoorka ila dhegaysta. Arrintu siday u dhacday markaan idiin sheego, miidiya waxay ka leeyihiin aan idiin sheego, waxaad ogaanaysaan dadkaasu in ay in la dila mooyaane ayna dawo kala lahayn. Shan nin baa la dilay. Wax walba wakti uu leeyahay. Hashu markay rinto sooshinkeeda ma dhasho. Ayadoo 3 bilood joogta hasha haddaad dhahdo waa laga dhalinhayaa, ka warran? Ya Sumaya Cali maxay tiri? War ummadda ha isku dirin. Waka waa qolyihii Daaroodka ahaa, waa qolyihii Daaroodka ay rogan. War ummadda ha isku dirin bay tiri. Daarood badan baan geli doonaa maante. Maanta loo kala kici maayo halkan kade. Aniga oo rar wado oo weliba aan waqti haynin baan halkaa u istaagay. Fiiri, wiil baa la dilay. Dagaalkan hadda wuxuu ka bilowday wiil kale Habar Yoonis baa dishay, isagoo oo gurigiisa gelahayo oo qori wataa la waa la raadinaya wiilkan kada. Maalin dhoweyd buu hadlay, wuxuuna la hadlay odayaal horgala ah oo Naaleeye Axmed ah buu la hadlay oo media kala hadlay oo yidhi nama matalaan. Arrintaasaa lagu haystay. Waa la soo raadsaday wiilka, wuu isdifaacay, laba nin waxbad ku dhuftay, isagana waa la dilay. Nimankii dilay ninkan kada Habar Yoonis bay ahaayeen. Waa la dhaqaaqay, raggiiyo ka mid ah dhaqaaqay. Ninkii maalinkii dhoweyd lahaa dagaalkii waanu fasaxnay annagoo Sacad Yoonisa oo dawlad u baahnayn baa dagaalkii idinku marti qaadnay ninkii lahaa. Dhulmaantuu dhibaato waxay ku dhigeen media kii ka hadlaba way soo dhigayaan meesha, after iyo before bay ka dhigayaan. Ninkii hadalkaa lahaa saddex nin oo geel la jooga oo geel jira ah, Iyay niman Naaleeye Axmeda ayay la dhaceen. Labana way kaga tureen, midna dhaawac bay kaga tageen, meyd ahaan bayba uga tageen. Intaasu markay dhacday way soo gurmadeen. Ya iyagii baa soo gurmaday. Ciidan gurmada oo Naaleeye Axmeda iyo iyagii baa is helay. Iyagu waxay leeyihiin, fiiriya hadalkayga u fiirsada, ninkii la dilay ma sheegahayaan. Fiiri hadda, bal dhegaysta miidiyooda Idoor. Ninkii la dilay ee iyagu ay dileen dagaalku ka bilowday ma sheegayaan. Inay kaadibiin yihiin, akhasunnaasiina oo qashina inay yihiin baa kuu sheegaya. Ninkii la dilay ee Naaleeye Axmed dagaalku ka bilowday ee Habar Yoonisay dishay lama sheegin. Waxay sheegahayaan nimankii geela lagu dilay bay ka bilaabayaan sheekada. Bal miidiyooda o dhan dhegaysta ee Soomaaliya. Laba nin baa la dilay, ninna waa la dhaawacay, meed ahaan baa looga tegey. Gurmad iyaga iyo gurmadkii kale oo hubaysan oo labada ciidanba tignika wataan baa iska hor yimid. Shan baa dhulka la dhigay iyo doorkii. Ilan waa la is yaqaanaa, xabad markay bahashu dhacdo afkan kada laga hadlaayo way ka tegi. Raggu markaasuu isu tegahayaa. Ya shan baa dhulka la dhigay, laba gaari oo Probox iyo gaadhigii tiknikada la soo dhigahayna waa laga qaatay. Waxaan kuu soo dhaafay saddexda nin oo hore ee la dilay 120 halaad oo ay la joogeenna waa la soo kaxaystay. Waxay sheekada ka bilaabayaan iyo door sakiirkooda iyo kabiirkiisa, caaqilkooda iyo odaygoodu wuxuu ka bilaabahayaa nabad baanu weynay. Yaabaa dagaalka bilaabay. Ninkii ay dileen hadda kuma darayaana, ninkii la dilay bay sheegahayaan ogow. Oo raggu hadduu isdilo masaxaab baa laysu samaynaya, meel walbaa la isku dilaya, xilyaha la iska garaacayaa. Adee raggu hadduu isdilo idinkaa dilaynin. Ninkii nin waxaa loogu aasay saddex meela iyo shan meela, sideed baa dhimatay. Akhlaaq xumada iyo nabdarradana ma daysaan, orod xumidana ma daysaan, calaacalkana ma daysaan, faankana ma daysaan, faanka horena ma daysaan, calaacalka dambena ma daysaan. Markaasay media waxay la taagan yihiin nabadgelyadii waa la waayeye, dagaal baanu qaadanay. Ma dagaal baan qaadanay maba u baahnaba. Afka ninka hadduu ka hadlo oo aad u hadlo dagaalka ma yaqaano, ma gala dagaalka. Media idinma difaacaya Idoorow. Dagaal baad ku baaqdeen, dagaal baad gasheen, Ceergaaba annaga ale baad dhahdeen, dadkii deganaa waxaad dhahdeen waad ka guuraysaan, ka guuraa dhahdeen. Ceergaabo ama magaalo Harti bay noqonaysaa iyo Daarood, ama magaalo waxay noqonaysaa Idoor. Period. Liqa. Haddaad difaaci kartaana difaaca oo qaata, waa xaqiiqda dhabtaa. Laakiin maalin walba inaad nin intaad ku dishaan haddana marka laydin dila aad dhahdaan nabadgeliyaan la anahay, wallahi bayna soconayn. Ya ma garatay? Wallahi bayna soconayn. Shaksi kasta oo iidoora oo hadla maanta isu sheegayaan baan la yaabana. 150 nin oo maxaabiista baa iidoor ku jirtay iyo Garxajis ku jirtay meesha. Meelaha waxay la taagan yihiin annagu dagaalka kumaana jirna, annagu dagaalka waa isnaqaanaa, Dhulbaanta waa isnaqaanaa. Habar Jecle iyo iidoor oo dhan iyo shalay kulligiin waxaad lahaydeen Dhulbaanta waa isnaqaanaa. Nabigaana laydiin qoray 500 oo ninna adimada ka xidhan yihiin. Dagaal hebel waa isnaqaanaa, mid walba intuu hebel waa isnaqaanaa dhuwa haddana qaxaa. Af haddii rag uu kala marahayana oo kala ilaalinhayana rag hore afku xoroobi lahaa walaalle. Xaqiiqda dhabta waa taa. Xaqiiqdu dhabta waa taa. Okay. Waxay leeyihiin annaga oo ahaa Sacad iyo annaga oo Garxajisaa dagaalamayna. Waxay leeyihiin nabad baanu idinla ahayn oo annagu colaad inagama dhexaynin. Ma jilib iidooroo dagaalka Dhulbaanta aan ku jirin baa jira? Ma jilib diroo aan ku jirin baa jira? Yaa ii sheegi kara? Ya ma jiraa jilib aan ku jirin? Maya. Anaa idiin sheegahayo ma jiro. Ma awood idiin maqnayd baa jira. 30 iyo dhowr sane waxaad dhisayseen soo Dhulbaanta ma qurdubin. A Saaka marya calasaad soo ururisay inay iska cilmiyaad u malay 33 sano ciidanka laguma jirtada waxaa haystay iyo waxay hayeen ninka haysta ee 3000 ee gaadhay teknikada saaka dhaqaajin kara adigoo caanale. Garxajisku waxaan kuu sheegayaa inay doorkaba ugu liitaan because 33 sano iyagaa laga ilaalinaya dowladda lala dagaalamayay. Waxba ma haystaan, maanta caanale baaba tiin. Mid baa cari soo qabay, iisug, mid baa cari soo qabay yidhi haddaad caytanto waan kugu jarahaya, waana in lagu arko facekaaga, facekaagana waa in la arko. Ii kaadi, nin baan soo qabanaya idoore, waan ku soo qabanayaa, mana caytami kartid, kameradana waa in laga arko. Ila dhegaysta Soomaaliya, ii kaadiye. Aa qabsa hadda qabsa yidhaahdow cara aniga inaan reeraha annaga.